Dowladda Turkiga iyo qaar ka mid ah dowladaha Carbeed ee xiriirka wanaagsan la leh Soomaaliya ayaa waxa ay siyaabo kala duwan uga hadleen weeraradii qaraxyada ahaa ee shalay oo Sabti ahayd ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Dowladahan ayaa waxa ay sheegeen in si aad ay uga xun yihiin weeraradaasi qaraxyada ahaa oo ay ka dhasheen saameyn aad u fara badan iyo khasaare kala duwan, waxaana ay sheegeen in ay aada uga xun yihiin islamarkaana ay si adag u cambaareynayaan. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa looga hadlay weeraradan oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur aad u xooggan. Dowladda Turkiga waxa ay taasi u diraysaa dowladda federaalka ah iyo shacabka Soomaaliyeed kadib dadkii ku dhintay qaraxyadaasi, iyada oo kuwa kale ee dhaawacyada ah u rajeysay caafimaad degdeg ah. Waxaan si adag u cambaareynayna weeraradan argagixisada ah. Allaha u naxariisto intii ku geeriyootay. Waxaan tacsi u diraynaa ehelada, qaraabada iyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda aan saaxiibaha nahay iyo walaalaheena Soomaaliyeed. Intii ku dhaawacantay waxaan u rajeyneynaa caafimaad degdeg ah, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Abshir Cumar Jaamac ayaa kulamo duceedyo uu kula yeeshay caasimadda dalka Algeria intii uu socday kulanka loogu gogol xaarayay shir madaxeedka Carbeed ee 31aad ayuu markaasi ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Ciraaq iyo qaar kale oo dhigiisa ah oo ay ka mid yihiin wasiirada arrimaha dibadda dalalka Suudaan, Liibiya, Falastiin iyo Sheekh Khaliifa oo ah agaasimaha arrimaha dibadda ee Cumaan oo u qaabilsan arrimaha diblomaasiyadda. Dhammaan mas-uuliyiintan ayaa waxa ay si adag u cambaareeyeen qaraxyada ka dhacay magaalada Muqdisho, iyagoo tacsi u diray ehelada iyo dadkii ay markaasi ka dhinteen dadkii ku geeriyooday qaraxyadii weerarada ahaa ee ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Dowladahan ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in ay garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay ka xun yihiin waxyaabihii ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaana qaraxyadii aadka u xooganaa ee saameynta ba'an geystay. Waxaana ay dhankooda tilmaameen in ay si aada u cambaareynayaan qaraxyadaasi, islamarkaana ay ka xun yihiin musiibada qaraxyada ahaa ee markaasi ka dhacay 29-ka bisha Oktoobar oo shalay ahayd magaalada Muqdisho.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.